Salaamu calaykum. Haddii aad maanta diyaarad qaadatood ka degto caasimadda Kuweyt ee Kuweyt oo ay 100 qof oo muwaadiniin Kuweytiyiina kaa hor imaadaan, 16 ka mid ah ayaa dhalashada laga xayuubiyey bilihii yara ee lasoo dhaafay. Dalka Kuweyt dadka ku nool guud ahaan waxay gaarayaan, markii la isku wada daro, 5 milyan ayay kor u yara dhaafayaan. Muwaadiniinta Kuweytiyiintana waxay gaarayaan 1,500,000 oo qof. Micnaha waxaad dhihi kartaa muwaadiniinta dalkooda minority ayay ka yihiin, aqaliya laga tira badan yahay, maadaama 30% keliya ay yihiin muwaadiniinta Kuweytiyiinta gudaha dalka Kuweyt. Waxaadna si buuxda u dhihi kartaa 70% shacabka ku nool Kuweyt waa ajaanib, Aasiyaan iyo Masaari u badan. Dadka dhalashada laga qaaday haddaba waa 30kaas boqolkiiba muwaadiniinta, maadaama dhalasho aanan la isisiinin Kuweyt iyo Khaliijka si guud ahaaneed, xitaa haddii aad 1000 sano ku nooshahay. Tirada dhalashada laga qaaday dalka Kuweyt dhowrkii sane u dambeeyey waxay gaareen 230,000 oo qof. Markii qof dhalashada laga qaada dalka Kuweyt, waxaa lagu dabaqaa shay ay dhahaan fuqdaan aljinsiya bitabciya, yacni nin awow 80 sano jir ah nool ama dhintay. Waxaan arki doonaa xitaa dad dhintay 30meeyo sano ka hor in dhalashada laga qaaday, kadibna ciyaalkoodii maanta ay dhalashada waayeen. Lacalla haddii dhalashada laga qaado, waxaa si otomaatikiyan sidoo kale dhalashada u waayayo cid walboo ka soo farcantay, yani xitaa haddii uu yahay safiir dalka matalayo oo waddan kale ku sugan, sida mawduucan aan ku arki doono.
سبب سحب جنسية السفير الكويتي لدى بريطانيا بدر العوضي تثير مفاجأة كبيرة إليك.
Ciyaalkiisa, ciyaalka ay dhaleen, ciyaalka ay sii dhaleen, dhammaantood hal mar ayay dhalashada waayi doonaan. Markaad maqasho maanta dalka Kuweyt waxaa dhalashada laga qaaday, tusaale aanaan dhahna 60 qof ayaa jariidada lagu soo qoray. 60kaas qof kaba soo qaadba halkii qof in uu matalayo 10 qof. Micnaha waxaan ka hadlaynaa 600 oo qof oo hal mar dhalashada waayey. Maxaad u malaynaysaa markii 71,000 oo qof dhalashada laga qaado, sida dhacday maalmihii hore ee lasoo dhaafay? Waxaan ka hadlaynaa tobaneeyo kun oo qof in ay hal mar dhalashada waayi doonaan dalka Kuweyt. Sababta waan arki doonaa. Micnaha maxay xukuumadda Kuweyt cuskanaysaa inay dhalashada ka qaado muwaadiniin 70 sano ah, muwaadiniin Kuweytiyiin ah, kuna noolaa xitaa ka hor intaana dalka Kuweyt lagu dhawaaqin 1960kii? Arrinkaana shaqo kuma lahan xaaladda hadda taagan, ama inaad isleedahay lacalla waxaa lagu eedeynaya inay Iiraan u sacbiyeen. Shaqo kuma lahan, sababtoo ah intooda badan waa qabaa'il Sunniyiin ah oo weliba Carab Carab ah. Waan arki doonaa, laakiin marka hore aan kula wadaago dadka ugu caansan ee dhalashada laga qaaday, sida culimo, khubaro, safiirro hore, dhakhaatiir caan ah, jenaraallo ciidan, ciyaaryahano xulka Kuweyt matalayay, fanaaniin, jilaayaal, nooc walba bulshada ka mid ah ayay isugu jiraan dadkaas dhalashada laga qaaday, iyo xitaa qoysas caadi ah. Arrinka cajiibka, dadka laga qaaday dhalashada dalka Kuweyt waa dadka aan ka baranay Kuweyt waxa ay tahay aslan, waa dadka Kuweytna baray. Dadka ugu caansan uguna saamaynta wanaagsan Kuweyt ayaa dhalashada laga qaaday. Qaybtan aan kula wadaaga dadka ugu caansan ee dhalashada laga qaaday dalka Kuweyt, inta qaybta kale aanan usii gudbin mawduuceennan. Marka koobaad, Sheikh Nabiil Alcawadi, mid ka mid a wejiyada ugu caansan dalka Kuweyt, barnaamijyadiisa jiil dhan saamayn ku yeeshay, weliba saamayn wanaagsan. Jiil badan ayaa ku soo koray habqisaseedkiisa uu isticmaalo markuu ka hadlay siiradii nebiga, siiradii Khulafaa Uraashidiin, saxaabadii, taariikhda muslimiinta.
غدا سيكون يوم عرفة، خير يوم طلعت فيه الشمس.
وبدأ النصر يعلو في الأفق، تظهر راياته.
Bil walboo Ramadaana, Sheikh Nabiil Alcawadi wuxuu lahaa barnaamij ramadaani ah oo inta badan qaabqiseed uu raacayo markii shay mucayan uu ka hadlayo. Sheikh Nabiil Alcawadi bishii Abriil ee aan soo dhaafnay ayuu hal mar waayey dhalashada Kuweyt, taasoo ah micnaha wax walba inay istaagayaan. Dabcan wax walba dhinaca Ilaah ayay ka imaadaan, laakiin sida mushaarkoo kale, xisaabaadkiisa bunuugta kala duwan way istaagayaan. Xitaa haddii ay lacag kugu jirta lama bixi kartid, ma bixi kartid, ma safri kartid, dalkana ma joogi kartid. Micnaha waxaan ka hadlaynaa shiikh caan Kuweyti ah la dhihi jiray Sheekh Nabiil Alcawdi Alkuweyti oo hal mar kusoo waabariistay asagoo ajnabi ah, weliba xitaa iqaamana aanan haysanin gudaha dalkiisa. Qofka labaad ee caanka, fadlan codkan Qur'aanka dhegayso, sababtoo ah wax yar kadib waan kuu soo noqon doonaa.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Qaarigaas aan maqalnay ee Qur'aanka sida codka wanaagsan u akhrinayo, qaarigaas codka wanaagsan waxaa lagu magacaaba Axmed Ataraabulsi, goolhayihii xulka Kuweyt ee ka qayb galay koobkii adduunka 1982-dii, ahna qaari macruufa, kana qayb galay tartanno Qur'aan, laguna yaqaano micnaha codkiisa tajwiidka, qaabka masaarida kale u akhriya aadka u qurxan. Waana sargaal saro ciidanka Kuweyt ka mid ahaa. Munaasabadaha ciidamadana Qur'aanka asaa ka akhrin jiray 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii. Laakiin hal mar ayuu indhaha ku soo kala qaaday ayadoo dhalashada laga qaaday, laga xayuubiyey dalkii uu intaasoo sana matalayay. Maanta isagoo waayeel ah ayuu hal mar gadaal u fiiriyey taariikhdiisii, kadibna uu is arkay asagoo yani xitaa iqaamana aanan haysanin, ajnabi ka ah gudaha dalka Kuweyt.
إذا ضاقت بك الدنيا وجل الخطب والبلوى وبات القلب في حزن فثق بالله لا تأسى.
Sidoo kale Doctor Taariq Assuweydaan, magac aanan u baahnayn qeexitaan, shakhsi ahaan waa qofkii ugu horreeyey ee aan ka maqlo "Samaysta dhallinyaroy howlaha xor ah", micnaha shaqadu waa addoonsi ee howlihiinna samaysta. Dhallinyarada aad ugu dhiirigelin jiray micnaha inayna shaqaale ahaanin, isagoo shaqada ku tilmaami jiray micnaha sidii shay addoonsi oo kale ah.
لا تقبلوا بالعبودية طول عمركم، لازم يصير عندكم عمل حر.
Kanaalka Iqra muxaadarooyinkiisa dhinaca gaar ahaan maamulka iyo maaraynta, siiradii nebiga, khulafada, taariikhda muslimiinta, dhiirigelinno, micnaha magac dunida muslimka o dhan laga yaqaano Taariq Asuweydaan. Laakiin hal mar ayaan ku soo toosnay sidoo kale, ama asaga naftirkiisa uu ku soo toosay iyadoo dhalashada laga qaaday, dalkiisi Kuweytna uu ka yahay ajnabi mar kale, xitaa iqaamana aanan haysanin. Sawirkan iyo magacan hadda aad maqli doonto waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu cajiibsan dhalashada dadka laga qaaday dalka Kuweyt. Badar Alcawadi, safiirkii hore ee Kuweyt u fadhiyey London, Ingiriiska, sidoo kale hal mar ayuu kusoo toosay iyadoo dhalashada laga qaaday oo dalkii uu safiirka u ahaa maanta uu yahay ajnabi, xitaa iqaamana aanan haysanin. Laakiin markaan ka hadlayna dadka dhalashada laga qaaday ama dhalasho ka qaadidda ugu saamaynta badan aadkana looga hadlay, waa dhakhtar caan ah oo 35 sano ka hor geeriyooday. Ka hor Sadaam Xuseen inta Kuweyt uuna ku duulin ayuu geeriyooday, Doctor Yaxya Alxadiid. Waa qofkii ugu wakhtiga dheera sida ay dhahaan, xitaa haddaad raadiso kale, sida micnaha rikoor inuu ku jiro kale, Guinness inuu galay oo kale. Micnaha dalka Kuweyt waxay dhahaan waa qofkii ugu wakhtiga dheeraa howlo xukuumi ah qabtay, micnaha xukuumadda ka shaqaynayay. Waana dhakhtar saameyn weyn kule dalka Kuweyt. 1968-dii ayuu helay dhalashada Kuweyt. 91-kii, 2 bilood ka hor Sadaam Xuseen intaanu Kuweyt uuna gelin ayuu geeriyooday. Laakiin dhalashada waa laga qaaday asagoo 35 sano ka hor geeriyooday, taasoo ka dhigan durriyadiisii iyo dadkii inkastoo ku abtirsanto in hal mar sidoo kale dhalashada Kuweyt ay waayayaan. Dadka caanka ee dhalashada laga qaaday waxaan kusoo gabagabaynaynaa annagoona sheegaynin fanaaniin iyo jilaayaal badan oo Kuweyt dhinaca ama heesaha ama jilidda xitaa lagu yaqaanay. Waxaa ka mid ah Shucayb Raashid, youtuberadii ugu horreeyey ee dalka Kuweyt, maantana podcaster ah, Al Athiir ama Aljaziira ka shaqeeyo. Laakiin sidoo kale hal mar ayuu is arkay waddankii Kuweyt uu matalayay in uu ka yahay maanta ajnabi, xitaa iqaamana aanan haysanin. Qaybtan waxaan rabaa in aan kula wadaago, inaan ku dareensiiyo muwaadiniintaas Kuweytiyiinta dhalashada laga qaaday, dadkaas dhalashada laga qaaday micnaha maxay dareemaan, maxay ku tilmaamaan markuu soo gaaro warka in micnaha dhalashadii laga xayuubiyey. Waxay ku tilmaamaan micnaha sidii in haragga lagaa siibaayo kale, micnaha sidii nafta in xoog lagaaga siibaayo kale, sababtoo ah noloshaada si kumeel gaar ay u istaagaysaa inta umuuraha aad ka habaysanayso. Sababtoo alxamdulillah bini aadamka waa insaan, micnaha waa noole la qabsan og. Bini aadamka duruufta si walbay u adagta wuu la qabsan og yahay, Ilaah ayaa un faraj u furaayo. Haddii uu yahay qof, intooda badan raggaan arkayn hadda waa rag culima, waa dad akhyaar wanaagsan, rag micnaha waayeella weligood aanan waddan kale ku noolaanin, weligood qurbanimo aanan arag, inay waddan hadda booqdaan, muxaadare ka soo jeedeen, soo laabtaan markii laga reebo, waddan kale iqaamadiisa aanan haysanin, inay is arkayaan hal mar ayagoo dhalasho la'aan, sida mathalan Taariq Suweydaan oo kale, micnaha toddobaatameeya. Waxyaabaha qofka si otomatikiyan ugu dhacay markii dhalashada laga qaado, marka koobaad istaagidda mushaharkaada, shaqada oo si deg deg looga cayriyo, gaar ahaan haddii uu qofka ka shaqeeyo waa xukuumi ah. Waxaa kaloo dhacayo bunuugtiisa haddii lacag u taalo kale, akoontiyada kala duwan, wax walba hal mar ay istaagayaan.
Micnaha qofku wuxuu gaarayaa marxalad yani xitaa hal dirham uuna bangiga kala soo bixi karin ilaa ay wax iska bedelayaan ama yani waqti dheer ay qaadanayso. Micnaha muddo ayuu qofku xayirnaanaya in xitaa dib dambe aan u aragno waa laga yaabaa. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Waxaan hubaa su'aal inaad isweydiinayso: maxay xukuumadda Kuwait cuskanaysaa? Micnaha dadkan saamaynta leh aanan xukuumadda waxba uga baahnayn ay dhalashada uga qaadaysaa, iyo kumanaankaas qoys, micnaha waqti dalka 70% shacabka ama dadka ku nool ay ajaanib yihiin, oo adiga muwaadiniintaada aslan ayba yihiin dad laga tira badan yahay. Micnaha intii laga tirada badnaa ayaad dhalashada kasii qaadaysaa. Qaanuunka dhalashada Kuwait wuxuu dhigayaa intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 4-tii Disembar 1959-kii, micnaha intaas dadkii ku noolaa Kuwait ama ka soo farcamay in ay yihiin cidda Kuweytiyiinta asalka. Inta ka soo hartay haddii ay dhalasho haystaan, micnaha Kuweytiyiin asale ma ahan, xitaa haddii ay ku dhasheen weligood halkaas ay micnaha noloshooda ay ku noolaayeen. Waxaa laga yaaba mar kale inaad isweydiinaysa taariikhdaas maxay ka dhigan tahay. Micnaha maxaad u tiri 1920-kii iyo 1959-kii intii u dhexaysay? Mudane iyo marwa, xukuumadda Kuwait waxay leedahay 1920-kii waa sanadkii la dhisay derbi ay dhahaan derbiga saddexaad ee Kuwait, iyo dagaal caan ah oo lagu magacaabo dagaalkii Aljahraa oo u dhexeeyey umaro Najdiyiin Sacuudi ah iyo qoyska Aala Sabaax oo maanta dabcan Kuwait xukuma, oo ay dhahaan micnaha dagaalkaas Aljahraa waa astaanta muujinaysa Kuweydnimada dhabta ah. Ciddii wakhtigaas Kuwait ku noolayd siday ahaataba dagaalkaas ka qayb qaadatay waa cidda lagu tilmaami karo inay tahay Kuwait dhab ah. Ama haddii aad isweydiinayso 1959-kii maxaa dhacay, waa sanadkii lagu dhawaaqay qaanuunka jinsiyadda Kuwait, cidda mudan karto dhalashada Kuwait iyo cidda aanan mudan karin. Laakiin tusaale ahaan Taariq Assuweydaan 1953-dii ayuu ku dhashay Kuwait, oo ah ka hor inta aanba Kuwait lagu dhawaaqin dal madax banaan, micnaha inta uuna noqonin. Dhalashadan waa laga xayuubiyey. Sidee wax u jiraan? Waxay ku leeyihin Kuweytiyiintu ama xukuumaddu waxay leedahay: saxiix, Kuwait ayaad ku dhalatay kontameeyadii, laakiin asalkaada annaga waxaan kugu xisaabinaynaa qabaa'ilka dhulka Shaam in aad ka soo jeedo, micnaha Suuriya iyo Falastiin in aad ka soo jeedo, meelahaas ayaad ka imaadeen. Micnaha waxay ku leeyihiin inta aanan Kuwait lagu dhawaaqin ka hor ka dal ahaan, micnaha afartameeyadii iyo kontameeyadii oo micnaha ka hor kuma aadan noolayn, 1920-kii wixii ka soo bilowday kuma aadan noolayn. Marka hore inta aanu Kuwait ka dal ahaan lagu dhawaaqin, afartameeyadii ilaa kontameeyadii waxaa soo gaaray qabaa'il reer guuraa Carbeed, Ciraaq ilaa dhulka Shaam ka imaaday. Dabcan waqti wax ahmiyad aanan la siinin dhalashada, micnaha dhalasho aysan jirin muslimiintu inta badan hal weli xitaa xuduudkii Sykes Picot, kii Faransiiska, kii Ingiriiska, markii dowladda Cuthmaaniyiinta ay dhacday, xuduudahaas dadku weli ma rumaysnayn. Qabaa'ilku way iska guurayeen, qaar ayaa halkan iska degaaya, xuduudahan inta badan sidaan ma ahayn. Haddaba waxay ku leeyihiin dadkii wax badan kadib 1920-ka imaaday ma aan Kuweytiin dhab ah, xataa haddii dhalashada la siiyey dhalashada waan ka qaadaynaa. Weliba Kuwait waxaa ku nool qabaa'il waqtiyadaas imaaday, ila sawir afartimeeyada imaaday oo ilaa hadda ku nool, oo lagu magacaabo Carabiga waxay dhahan albiduun, stateless, micnaha dad aanan dowlad lahayn, dhalasho aanan haysanin, laakiin 80 sano, 90 sano ku noolaa Kuwait, wax dhalasho aanan haysanin, oo noloshoodu ay tahay mid cajiib runtii. Waana mid ka mid a mixnadaha xitaa dad Kuweytiin badan ay ka hadlaan, mixnadaha ugu weyn Kuwait, in xitaa boqor walba Kuwait imaanaya ama amiir walba, taban maadaama amiiriyad ay tahay, boqortooyan ahayn, amiir walba dalka Kuwait imaanaya uu dhihi jiray xal ayaan u helaynaa arrinka albiduun. Waxaa jiro dad micnaha dhalashada lagu siiyey oo hadda dadka dhalashada laga qaadayna ka mid qodob ay dhahaan Kuwait micnaha acmaal jaliila, gudashada waajib weyn, micnaha dad nusqarni ku noolaa, tusaale ahaan aabayaashood ay ku noolaayeen, ku dhashay, isla wakhtigaasna howlo waaweyn dalka u qabtay, sida maalan ciidanka, caafimaadka, waxbarasho, horumarka. Laakiin marxaladan cusub dhalashada waa laga xayuubiyey. Weliba dadkaas al acmaal aljaliilada lagu siiyey waxaa ka mid ah dad dagaalkii Sadaam Xuseen ku dhintay, laakiin carruurtooda maanta dhalashada laga qaaday. Dadka inta badan micnaha dhalashada laga qaaday waxay ka soo jeedaan qabaa'il Carbeed, weliba Sunniyiin ah, qabaa'il dega Sacuudiga, Ciraaq, reer guuraagaas micnaha aan soo sheegnay ahaa. Dadka dhalashada laga qaaday sidoo kale waxaa ka mid ah kuwo lagu eedeeyo inay been abuureen, tasyiif ay sameeyeen, dhalashada inay been abuureen. Sidoo kale dadka dhalashada laga qaaday waxaa ka mid ah kumanaan xaasas rag Kuweytiyiin ay qabeen. Qadiyadan hadda Kuwait dadka dhalashada laga qaaday waa mid ka mid a umuuraha runtii ugu xasaasisan waqtigan mandiqada, sababta waxaan ka hadlaynaa micnaha boqolaal kun oo qof oo hal mar dhalashada laga qaaday, oo maalin walba dadku ay afka gacmaha saaranayaan, qof caan ah, qof la yaqaanay. Maalmihii la soo dhaafay sidoo kale waxaa dhalashada laga qaaday goolahiyey xulka Kuwait dhowr sano ka hor, nin dhalinyaro weliba dhalashada hal mar, weliba kasoo jeeda qabaa'ilka qabiilka Alkhaalidi la dhaho, oo ah qabaa'ilka Sacuudiga dego, qabaa'il Carbeed Sunniyiin Sacuudiga dego oo dhalashada laga qaaday.
Waagi hore muslimiinta xaalkooda wuxuu ahaa: waxayثumaa dukira ismullahi min baladin cadadtu daaka alximaa min sulbi awtaani. Adduunkan oo dhan waa dhulkayga Ilahay, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Dhulkan macnaha bini aadamku in Ilahay u sakhiray, qof walba muslim macnaha sidaas uu aaminsan yahay. Dadka muslimiintana micnaha cad yaro juqraafiya weligood ayna isku xiraynin, uu yahay insaan micnaha caalami aaminsan dhulkan inuu Ilaahay u sakhiray. Laakiin maanta xaalkaas ayaan arkaynaa. Dhalasho la iska xayuubiyana keliya macnaha meeshaad ugu imaanayso, nasiib xumo, waa dunida Carabta oo dhalashada ah, dhalashadaas oo ah shay micnaa qof qof ka xiga uusan jirin. Maanta micnaha inaad Soomaali tahay qof kaa xiga ma lahan, laakiin waa shay mina xukuumadaha ay gacanta ku hayaan. Mana ahan xitaa waddamada Khaliij kaliya kama hadleen, bal Masar oo xaalku sidaas uu yahay, shacabkeeda uu tahriibayo. Shalaytadan 94 meyd oo Masaari ah laga keenay badda Mediterraneanka, laakiin aad maqlaysa xukuumadda Siisi ayaa soo saartay hebel iyo hebel oo jinsiyadda Masar laga xayuubiyey. Middaas waa dunida Carabta iyo xaal taariikhda ummaddan aanan soo marin, nidaam jamhuuri ah ama ashyaa aanan caadi ahayn. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.